Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha oo ay kaga qaybgalayaan shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhaweeyey waddanka Shiinaha, islamarkaana ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Shiinaha. Wasiir Cawad ayaa sheegay in muhiimad gaara shirkan ay kaga qaybgalayaan dalka Shiinaha uu leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay filayaan in natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxdo shirka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kulamo muhiima ay la yeelan doonaan wafdiga madaxweynuhu inta ay ku sugan yihiin waddanka Shiinaha mas-uuliyiinta dowladda waddanka Shiinaha iyo madaxda ka qaybgalaya shirkaas.
Socdaalka madaxweynuhu wuxuu isugu jiraa ka qaybgalka madasha dhowrkii sanaba mar la qabto iskaashiga China iyo Africa oo sanadakan ay wada shir guddoominayaan dalka China iyo dalka South Africa. Wuxuu kaloo u yimid inuu madaxda China oo uu martiqaad ka helay la kulmo oo uu kala hadlo horumarinta xiriirka walaalnimo iyo soo cusboonaysiinta iyo xoojinta xiriirkii Soomaaliya iyo China ka dhexeeyey, kaasoo aan rajeynayno inuu uu ku hogaamiyo oo gaana gaarsiiyo iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo dhan kasta ee dhex mara Soomaaliya iyo China. Madaxweynuhu arrimahaas ayaa ka mid ah maaragtay ujeedooyinka socdaalkiisa.
Magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo shirkan muhiimka ah ee looga hadlayo arrimaha iskaashiga dhaqaalaha Shiinaha iyo wadamada qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada sanadkan ka qaybgelaya shirka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda ay halkaasi kula soo kulmi doonaan mas-uuliyiinta Shiinaha iyo weliba madaxda wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa beesha caalamka ee ka qaybgelaya shirkaasi. Maxamed Cabdi Xasan Idle, Dalsan TV.